Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in sharciga tirakoobka qaranka uu dowladda Soomaaliya ka caawin doono sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Wasiirka qorsheynta, dhiirigelinta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo ka qaybgalaya barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ahamiyadda ugu weyn ee sharciga tirakoobka inuu yahay deymaha dalka lagu leeyahay sidii looga cafin lahaa iyo doorashooyinka 2020-ka.
Sharciyeedkan wuxuu inoo sahlayaa in horta bal waddanka xaaladiisa si federaala loo wajaho. Kow, waxaa jira xogaha lasoo ururinayo dhaqaalaha, dadku iibka ganacsiga meesha marayo, waxa la kala gadanayo, hantida, dhaqaalaha, wax soo saarka, waxa la dhoofinayo, wax waddanka soo galaya, tirada dadka, maciishada inay kacdeen, hoos u dhacday, dadka dhashay, imse qof baa dhalatay, imse caruurta, imse qof baa waddanka ku dhimatay, waxyaalahaas wixii number oo dhan xog ah. Xafiiskan waa xafiiska u qaabilsan statisticada. Hadda oo aan joogno, xafiiskan wuxuu ururiyaa maalin kasta maciishada Soomaaliya, suuqa doolarkii ma kacay, hoos muu dhacay, alaabaha suuqa lagu gado, tusaalahaan suuqyada Xamarka, afar suuq waaweyn oo kale, maalin kasta dad ayaa tagay wasaaradda ka tirsan oo soo qora, soo hubiya in maciishadii kor u kacday, in hoos u dhacday. Qofka Soomaaliga ah hadduu $1 haysto, muxuu u isticmaalaa inta badan? Cuntuu isticmaalaa ama jiif uu isticmaalaa ama muxuu kaloo isticmaalaa? Waxaasoo dhan ayaa la qiimeeyaa oo meesha laga fiiriyo dadka noloshooda si isu bedesha. Marka sharcigan waa sharci aad iyo aad muhiim u ah si markaa waddankan, maadaama rabno in dhowr sano bacdi doorasho la qabto, doorashadii waxay u baahantay dadka in la tiriyo. Waxaa hadda ka hor la sameeyey 2014-kii sahan guud. Sahankaas meelo badan waddanka lama tegin maadaama arrimo amni daraadooda jiraan, laakiin wadamada waddanka inta badan waa la tegey. Sahankaas waxaa tirokoob ma ahayn, waxaa sahan lasoo fiirinaya xaaladda. Numbers baa ka soo baxay. Numberkaa ka soo baxay ma noqon karo number lagu saleeyo in cod lagu qaado ama dhaqaale ahaan wax lagu qaybsado ama siyaasad wax lagu qaybsado, laakiin waxaa sahan inoo sahlaya haddaan berrito qabanayno tirakoob rasmi meelahan ka bilaabayno.
Sidoo kale wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in ay wado wasaaraddiisa sharciga maalgashiga oo dalka u horseedaya kobaca dhaqaale.
Waxyaalo fara badan ayaa waxaa jira maalgashi haddaan la helin aan la samayn karin. Waa ku mahadsan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Intii aan dhibaatada ku jirnay iyaga ayaa waddanka runtii maalgashiyaasha weyn iyaga ahayn, welina iyaga wey wax badan ka qabtay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee isxilqaamay shaqaynayay inaanu ku kabno oo u soo jiidno, u keeno dad ajnabiya oo dhaqaale haysta oo waxyaabihii iyo beerihii iyo xoolihii iyo dhammaan wax kasta ku sameeya maalgashi, si ay markaa dhaqaalin u kobco, waddankiina dhaqaalihiisii iyo dadka shaqo u helaan. Marka sharciga investment waa leenahay. Haddii Alla idmo, waxaan rajeynaa dhowaan wax waddanka oo dhana oo dhiirigelinta maalgashiga ku salaysan oo maalgashi guud gelinaya waddanka oo dhan inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno. Mashaariicda horumarinta dhaqaalaha, horumarinta dhaqaaluhu dhowr qaybood ay yeelan kartaa. Wax kasta oo waddanka shaqo abuuraya ama qofka Soomaaliya nolosha wax ka bedelaya, horumarinta dhaqaalaha ay ku salaysantay. Mashaariicda waxaa lasoo wadaa dowladda qorshaysay, dhowaan haddii Alla idmo aan ku dhawaaqi doonaa jidad iyo mashaariic kale qabto horumarinta dhaqaalaha waddanka. Waxaan leenahay dhul badan oo beere leh, beero laga fasho. Waxaan leenahay xeebo fara badan. Waxaan u baahanahay dadkaas oo dhan in loo sameeyo mashaariicdii iyo jidadkii iyo ama airport hadday noqon lahayd, waxyaalo kale, manikaad kale hadday noqon lahayd, in loo sameeyo. Mashruucyadaas waa soo dhow yihiin. Dhowaan haddii Alla wax laga furay dadka u sheegi doonaa. Waxaa kaloo jira, maadaama loo baahay mashaariicdan dadku shaqo helaan, waxaa loo baahay xirfadihiisii dadka lagu sameyn lahaa. Dhowaan aan tegey Germany ayaa waxaan dowladda Germany ku heshiinay in xirfadayaal loo abuuro meelo dadka iskuullo dadka ay ku bartaan farsamada gacanta, maadaama dad badan leen dhalinyaraha waqtigii school agekii dhaafay inay hayeen farsamada gacanta la baro si ay ugu shaqaystaan.